Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkigaanu ku leekalnahay oo kale weeye. Guryaha ku leedihiin meel kagama soo aroortaan, degmaydaan ku lahayn. Ninkii doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa wadaan.
Haddii ay is idhaahdaan ciidankan u kala qaybiya furmahaasi dagaalka ah, midaasi ma sameyn karaan, sababtoo ah ma hayaan ciidan markaasi ku filan oo markaa ka wada dagaalami kara dhammaan furmahaasi hadda ku furmay dagaalamayaasha huwanta. Markaasi culayska ugu badan huwanta wuxuu kaga imaanayaa Qorolugud, oo markaasi ciidanka sida gaarka u tababaran beesha Solomadow ay u jiraan Buuhoodle wax ka yar 25 kilomitr, midaasoo xaalad degnaansho la-aana ku abuurta huwanta.
Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa joogeen, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'aya inaad ku soo aroortaa ka horraysa.
Markii laga hadlayo ciidanka markaasi ku sugan Buuhoodle iyo deegaanada markaasi hoos yimaada, markii laga yimaado xitaa dadka deegaankaasi oo hubeysan, huwanta gaadiidka halkaasi ka joogta kama badna 15 gaadiidka nooca dagaalka ah. 15kaasna waxa ay ku dul wareegaan deegaankaasi si loogu qaato in halkaasi ay joogaan ciidan fara badan. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkan hala fogeeyay si uu meel fog u gaaro. Kornel Caare ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo markaa ku sugan gudaha airboorka. Wuxuu iclaamiyey dagaal markaasi ka dhan ah kooxaha argixisada ah ee kusoo duushay Somaliland iyo gobolada dhaca bariga Somaliland. Dheeshuba haddee dhadhan yeelatay, balse marka hore aan ka hormaro Qorolugud iyo Buuhoodle xaaladihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagneed saacadihii ugu dambeysay. Huwantii argixisada ka dagaalantay barigaasi gobolka Sool, Ilaahay yaabuu u keenay. 150 furan dagaal ayaa ku furmay, ciidankoodana furan ay ka dagaalgalaan ayay garan laayihiin. Gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheerba dagaalo markaasi hoostaga huwanta waxaa ugu furmay furmo dagaal oo markaasi oo cusub. Haddii ay is idhaahdaan ciidankan u kala qaybiya furmahaasi dagaalka ah, midaasi ma sameyn karaan, sababtoo ah ma hayaan ciidan markaasi ku filan oo markaa ka wada dagaalami kara dhammaan furmahaasi hadda ku furmay dagaalamayaasha huwanta. Huwanta ciidankooda ugu badan wuxuu fadhiyaa Yogoori. Haddii is idhaahdaanna Yogoori ciidanka qayb ka qaadana, Yogoori ayaa waxay noqonaysaa meel markaasi lasoo jabsado. Markaasi culayska ugu badan huwanta wuxuu kaga imaanayaa Qorolugud, oo markaasi ciidanka sida gaarka u tababaran beesha Solomadow ay u jiraan Buuhoodle wax ka yar 25 kilomitr, midaasoo xaalad degnaansho la-aana ku abuurta huwanta oo saacadii ugu dambeysay tiknika dagaal u diraysay Buuhoodle, oo markaa ay ugu talagaleen in ay tiknikadaasi ay madaxooda ay tusaan dagaalamayaasha ama ciidanka sida gaarka u tababaran beesha Solomadow. Laakiin ma aha ciidanka Solomadow kuwo sidaasi ku istaagaya. Ciidankaasna hadafkooda waxa uu yahay inay qabtaan Buuhoodle. Markii laga hadlayo ciidanka markaasi ku sugan Buuhoodle iyo deegaanada markaasi hoos yimaada, markii laga yimaado xitaa dadka deegaankaasi oo hubeysan, huwanta gaadiidka halkaasi ka joogta kama badna 15 gaadiidka nooca dagaalka ah. 15kaasna waxa ay ku dul wareegaan deegaankaasi si loogu qaato in halkaasi ay joogaan ciidan fara badan. Markaana Caare, Korneel Caare, markuu kasoo degtay diyaaraddii uu ku yimid Hargeysa, wuxuu ku dhawaaqay dagaal, isagoo markaana sheegay inuusan ku laaban doonin Turkiga ilaa intuu kaga ciribtirayo bariga Somaliland huwantii argixisada kusoo duushay deegaanadaasi. Ila arag khudbadiisa.
Turkiga ayaa dee muddo badan ku noqnoqonayay. Horta Turkiga dib loogu noqon maayo, waa kow. Ta labaad, taana qorigaa lagu ridayaa, taana waa lagu footeynayaa insha Allah. Haddii Allah woo dalgalo, reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata, mid maamul xumaa haysata, mid siyaasad xumaa haysata, mid wada jir la'aaneed baa haysata. In waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Gobol qura meella laguma tegayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meella lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa joogeen, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'aya inaad ku soo aroortaa ka horraysa. Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkigaanu ku leekalnahay oo kale weeye. Guryaha ku leedihiin meel kagama soo aroortaan, degmaydaan ku lahayn. Ninkii doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasna waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa wadaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya. Naba waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadkan nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo.
Intaasaa loo baahan yahay.
Inkasta uu yahay korneel, laakiin oo mas-uulkii ugu horreysay oo aan ka mid ahayn xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi, haddana si adag uga hadlay xaaladda markaasi dagaalka ka taagan barigaasi Somaliland, waxayna ka mid tahay furimaha dagaalka ay isku badiyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalanta barigaasi gobolkaasi Sool. Dadka shacabka deegaankaasi ku nool qaybta aan ka ahayn dagaalkaasi ka socda barigaasi Somaliland 9-ka bilood ugu dambeysay, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo maleeshiya markaasi huwan ah, laakiin maleeshiyaadka huwanta waxay laayeen maatidii, ciyaalkii, haweenkii deegaanadaas markaasi ku noola. Waxay kaloo soo damaaciyaanba huwanta deegaana markaasi ayagu aysanba deegaan ahaan u deginba. Midaasna waxay sababtay huwanta inay ku furmaan furmo dagaal markaasi aada u badan. Huwanta markaan wuxuu muuqdaan kuwo markaan ku jira calool, dagaalkuna uu ku noqday dagaal saf ballaaran ah.